Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wanaagsan, daawadayaal. Qisadani waxa ay ka dhacday magaalada Muskegon oo ka tirsan gobolka Michigan. Muskegon, Michigan waa magaalo ku taal xeebta bari ee Michigan. Qaybta galbeed ee gobolka waxaa lagu yaqaanaa xeebaha quruxda badan sida Muskegon State Park iyo Pere Marquette Park, halkaas oo dadku u imaadaan in ay ku raaxaystaan dabaasha, socodka iyo in ay doomaha raacaan. Magaaladu waxay taariikh ku leedahay warshadaha alwaaxyada iyo dhoofintooda, sidaas ayuuna dhaqaalahooda ku tiirsan yahay. Taariikhdu markii ay ahayd bishii afaraad 26-deed 2013-kii, haweeney lagu magacaabo Jessica Heeringa oo ka shaqayn jirtay dukaan shidaalka iyo adeega fudud laga helo oo lagu magacaabo Exxon ayaa gebi ahaanba la waayay ayadoo shaqadeeda ku guda jirto xilliga dambe ee habeenkii. Nin lagu magacaabo Craig Harpster ayaa dukaanka yimid. Waxa uu arkay in uu qofna joogin dukaanka. Isla markiiba shaki ayaa galay, waxa uu wargeliyey laamaha amniga. Jessica Heeringa hooyadeed waxa ay sheegtay in Jessica ay ahayd hooyo ubad yar u joogo. Dhaqaale yari ayaa soo wajahday qoyska, sida awgeed Jessica waxaa la sheegay in ay mar walbo chance u hesho in ay waqti dheeri ah shaqayn jirtay. Keligeed ayaa joogi jirtay dukaanka xilliga dambe. Sidoo kale maalinka la waayay Jessica shaqada ayada kuma qorneen oo qof kale ayay u dabooleysay shiftiga. Jessica saaxiibkeeda Dakota Quail Dyer waxa uu yidhi wax cabasho ah kama qabin Jessica shaqadeed, waa ay ku faraxsaneed. Dambibaarayaasha marka ay imaadeen dukaanka kama muuqan dagaal ama isjiidjiid inuu ka dhacay goobta, waa ay nidaamsaneed. Keliya waxaa la helay xaaqin dukaanka dhex yaalo, taas oo caddaynaysa in Jessica ay dukaanka xaaqaysay ka hor inta la waayin. Markii la baaray cash registerka, wax lacag ah kama maqneen. Sidoo kale jaakadeed iyo boorsadeed dukaanka ayay yaaleen. Boorsada waxaa laga dhex helay lacag gaaraysa ilaa $400 iyo leysinka Jessica. Sidoo kale gaarigeeda bannaanka ayuu yaalay. Waxaa caddaatay yoolka inuu ahayn in la dhaco dukaanka. Nasiib xumo, dukaanka kamerana kuma xirneen. Saacaddu markii ay ahayd abbaare 10:52 habeennimo, haweeney ayaa sigaar ka gadatay dukaanka, waxa ayna ahayd qofka ugu dambeeyey oo la kulmay Jessica. Craig Harpster, shakhsigii laamaha amniga wacay, waxa uu dukaanka yimid abbaare 11:07. Waxaa lagu qiyaasay Jessica inta u dhexaysay daqiiqadahaas in ay wax ku dhaceen. Isla markiiba arrinka Jessica waxa uu qabsaday miidiyaha dalka oo dhan. Waraaqadaha ku sawiran Jessica ayaa magaalada meel kasta lagu dhejiyey. Qeybaha kala duwan ee laamaha amniga ayaa baaritaanka kusoo biiray oo ay ka mid yihiin FBI-da iyo Secret Service-ka. Baaritaanka markii lasii waday, laamaha amniga waxa ay albaabka dambe ee dukaanka ka heleen dhibic dhiig ah iyo laba batari nooca saacadaha u eg iyo daboolka loo isticmaalo leysarada lagu dhejiyo bastooladaha. Sidoo kale gabar ka mid ah shaqaalaha dukaanka ayaa sheegtay abbaare 11-ka ayada iyo saygeeda oo mooto saaran dukaanka in ay ku arkeen gaari nooca minivanka loo yaqaano oo kalarkiisa yahay dameeri ama silver oo albaabka dambe ku baarkinsan. Waxa ay sheegeen qof inuu gaariga gadaashiisa taagnaay, uu u ekaay qofkaasi inuu alaab gaariga ku guraayo. Haweeneyda waxa ay sheegtay inuu darawalka vaanka ahaa nin timo brown leh iyo gar iyo shaarbo. Laamaha amniga waxa ay sawirteen gacanka hadal inuu ka dhacay albaabka dambe ee dukaanka agtiisa, maadaama ay dhibicda dhiigga iyo daboolka leysarka ka heleen. Sidoo kale goobjoogayaasha waxa ay sheegeen in gaari van ah isla meeshaasi inuu taagnaay. Askarta waxa ay baareen CCTV kaamirooyinka ka agdhow dukaanka Exxon. Waxa ay arkeen baabuurka vaanka ah dhanka waqooyiga inuu u socdo, laakiin nasiib xumo taargada lama akhrin karin, wax raadraac ahna ma jirin. 2 maalmood kadib booliska shir jaraa'id ayay qabteen, waxa ayna sheegeen galdacwadeedka Jessica Heeringa inuu yahay afduub. Waxa keli ah ay la wadaageen shacabka nin caddaan ah in lagu tuhunsan yahay falkan. Sidoo kale musawir laga sameeyey faahfaahinta goobjoogayaasha ay bixiyeen ayaa lagu baahiyey miidiyaha. Qofka koowaad oo baaritaanka lagu bilaabay waxa uu ahay Dakota, Jessica saaxiibkeed. Waxa uu sheegay inuu xiriirkooda khilaaf ka jiray, laakiin wax saas u weyn ah inuu ahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu Jessica la hadlay saacad ka hor inta la waynin. Jessica hooyadeed waxa ay tidhi, "Uma malaynayay Dakota inuu ka dambeeyo, aad ayuu u jeclaay, waxa uuna ahaay aabbaha ubadkeed. Waxba waa lagu waayay Dakota."
Jessica waxaa la sheegay inay ahayd gabar aad u qurxoon. Waxa ay lahayd timo cad iyo indho buluug ah. Dadka waxa ay dhihi jireen dukaanka Exxon ee gabadha qurxoon ka shaqayso. Arrin kale ayaa soo shaacbaxay. Waxaa magaalada la isla dhex marayay in ay Jessica xiriir la lahayd nin xaasla ah, waxa uuna ugu imaan jiray dukaanka. Hal usbuuc ka hor intaa la waayeen Jessica, ninkaasi xaaskiisa ayaa dukaanka ugu timid Jessica, buuq ayay ku furtay. Ujeedadeedna waxa ay ahayd in ay ka fogeyso ninkeeda. Saacad ka hor inta la waayin Jessica, ninkii xaaslaha ahaay ayaa la sheegay in uu dukaanka ugu yimid. Waxa ay ka codsatay in uu faraha ka qaado oo uu ka fogaado. Asagana waxa uu ka baryayay in ay isla dhuuntaan oo nolol cusub wada samaystaan. Waa ay ka diiday Jessica. Saacad kadibna meel ay ka baxday ayaa la garan waayay. Ninkii xaaslaha ahaay laamaha amniga sanad ku dhowaad ayay daba socdeen. Waxaa la baaray telefoonkiisa, polygraph test ayaa laga qaaday oo ah qalabka caddeeyo hadduu qofka been sheegayo iyo in kale. Asaga iyo xaaskiisa baaritaan dheer kadib waxaa caddaatay in aanay wax dembi ah ku lahayn oo ay beri ka yihiin Jessica afduubkeeda. Dad badan ayaa la soo xiriiray laamaha amniga oo ku andacoonayo Jessica xog in ay ka hayaan, laakiin markii la dabagalay waxba waa ay ka imaan waayeen. Laamaha amniga meel ay wax ka bilaabaan ayay garan waayeen. Sanad ayaa ayagoo wax jawaab ah helin sidaas ku dhammaaday. Dhammaadka bishii Juun 2014-kii, galab Axad ah, lamaanee baabuurkooda saaran oo ku socda wadada Automobile Road ee magaalada Muskegon waxa ay arkeen haweeney wadada dhex taal. Marka ay u soo dhowaadeen, waxaa u muuqatay haweeneyda inuu dhaawac madaxa kaga yaal. Isla markiiba qadka gurmadka degdega ayay la xiriireen. Kaamirada baabuurka askariga goobta yimid ku xirneed waxaa ka muuqatay xaaska qoyska wadada ka helay haweeneyda oo gurmad u fidinayso. Waxa u sawirmay qof inuu gaari ku dhuftay oo ka tegay, laakiin sheekada intaas waa ay ka dheereed. Gabadha shilka soo gaaray waxa ay xirneed dharka jimicsiga. Orod ayay u soo baxday. Daqiiqada kadib ambulansta marka ay goobta soo gaareen, haweeneydii nafta ayaa ka baxday. Markii gaariga ambulansta la saaray, waxa ay arkeen in aysan u dhiman shil baabuur oo saddex xabadood madaxa qaybta gadaale looga dhuftay. Waxaa la xaqiijiyey haweeneyda inay ahayd Rebecca Bletsch. Wadada laga helay agteed ayay degneed. Jessica Josephson, Rebecca walaasheed, ayaa tiri: "Facebook ayaan ku arkay warbixin sheegaysa haweeney meydkeeda in laga helay xaafadda Rebecca agteeda. Kadib walaashay ayaan wacay, waa ay iga qaban weysay. Gabadheed ayaan wacay," ayay tiri, oo lagu magacaabo Eli Bletch. "Waxaan weydiiyey, 'Hooyada guriga ma joogtaa?' Maya ayay tiri. Aaway aabbaha ayaan weydiiyey. Waxa ay tiri, 'Bannaanka ayuu taagan yahay, booliska ayuu la hadlooya.'" Jessica Josephson, Rebecca walaasheed, waxa ay tiri: "Waxaan dareemay in qofka la helay meydkiisa uu yahay walaasheeda Rebecca." Rebecca waxaa la sheegay in ay galab kastay ku ordi jirtay wadada laga helay. Rebecca reerkeeda ayada ayaa ugu weyneyd, laba gabdhood ayaa ka yaraay. Waxaa la sheegay in ay ahayd qof farxaan ah oo qalbi wanaagsan, dadkana aada u caawiso. Goobta uu faldambiyeedka ka dhacay, Rebecca telefoonkeeda, samaacadaha ay wadatay iyo okiyaalaheeda wadada dhankeeda kale ayuu yaalay. Si nidaamsan ay isku kor saarnaayeen. Waxaa la qiyaasay in uu dilaaga ku yiri "Alaabta dhig." Kadib marka ay dhigtay, waxa ay isku dayday inay fakato. Wadada dhankeeda kale marka ay maraysay, rasaasta ayaa lagu furay. Saddex xaraar rasaas ayaa goobta laga helay, taas oo caddaynaysa inta rasaas uu dilaaga ku furay in uu la helay. Laamaha amniga waxa ay sheegeen inay macquul tahay keeska Jessica Heeringa iyo Rebecca Bletsch ay isku lug leeyihiin, maadaama haraaga rasaasta laga helay goobta lagu khaarijiyey Rebecca laga riday bastoolad ay macquul tahay in lagu dhejin karo leesarka laga helay dukaanka ay ka shaqaynaysay Jessica. Inkastoo caddeyn buuxda ahayn, labada kees meeshaasi ayay ku qaboobeen. Meel loo dhaqaajiyo ayaa la garan waayey. Jessica Heeringa waxaa la waayay bishii afaraad 2013-kii. Rebecca Bletsch madaxa ayaa laga toogtay bishii lixaad 2014-kii. 2 sano ku dhowaad labadaasi gal dacwadeed waa laga salgaari waayey. Bishii afaraad 16-keed 2016-kii, Qoys ku nool baadiyaha magaalada Muskegon ayaa qadka gurmadka degdega ah wacay. Waxa ay wargeliyeen gabar yar in ay gurigooda orod ku soo gashay oo ku andacoonayso nin inuu weerar u geystay oo wato gaari van ah, kalarkiisuna yahay silver. Waxa ay tiri in uu idilo ayuu isku dayay shakhsigaasi, waan ka baxsaday, fadlan iga soo gaara. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa Madison Nygaard. Waxa ay ahayd 16 jir xilligaas. Madison waxa ay sheegtay in habeenka bisha afaraad 16-keeda soo galayay ay xaflad joogtay oo dhallinyarada magaalada iskugu imaadeen. Kadib marka uu waaga baryay, meesha ayaa looga tagay, qof qaado oo gurigeeda geeyo ayay weyday. Sidaa awgeed waxa ay go'aansatay inay lugeyso. Waxa ay gees ka maraysay wadda meel kayn ah marto, ayadoo dhunsan oo meel laga jira garanaynin ayaa baabuur minivan oo kalarka dameeriga leh u istaagay. Nin ayaa waday baabuurka. Waxa uu ku yidhi, "Xaggeed u socotaa? Ma dhunsan tahay? Soo kor," ayuu ku yidhi, "gurigaada aniga ayaan ku geenayo." Madison way isyaro adkaystay, laakiin markii dambey way aqbashay maadaama ay dhunsaneed. Gaariga ayay soo kortay. Daaqadaha ayuu kor u dallacay darawalka, albaabyadana waa uu qunfulay. Waxa uu ku leexday wadda la yidhaah North Creek Road oo ka fog tilmaanta ay siisay. Meel cidlo ah ayuu geystay. Madison waxa ay tiri, "Telefoonkaada ii dhiib," ayaan ku dhahay. Waxa uu ku jawaabay, "Telefoonkayga waa uu dansan yahay." Kadib waan shakiyey, ayay tiri Madison. Waxaan ku idhi, "Fadlan gaariga jooji oo idhig." Markii aan yaro qaylqayliyeyna bastoolad ayuu la soo baxay. Madison isla marka ay aragtay bastooladda gaariga oo socdo ayay iska tuurtay. Dhaawacyo fudud ayaa ka soo gaaray. Madison waa ay carartay. Kadib waxa ay tiri, gadaal ayaan fiiriyey, waxa arkay ninkii oo bannaanka taagan bastoolada liifka i saaray. Waxaan ku idhi, "Ha igu soo ridin xabadda fadlan." Waxa uu yidhi, "Waan kula kaftamayay ee soo laabo." Madison kama yeelin. Sidii u ordaysay cidda laamaha amniga u wici doonto ayay gurigooda orod ku gashay. Laamaha amniga goobta marka ay imaadeen waxa ay ka heleen laba rasaas oo noolnool, taas oo micnaheedu yahay shakhsiga gaariga vanka watay inuu isku dayay Madison inuu toogto, laakiin nasiib wanaag bastooladda ayaa ka jaam garoobday, waa ay u shaqayn weyday. Laba jeer ayay bastooladda ka istaagtay. Madison tallaabo geesinimo leh ayay ku dhaqaaqday marka ay ka booday gaariga dilaaga. Laamaha amniga islamarkiiba waxa ay guda galeen magaalada in ay ka raadiyaan gaariga ay u tilmaantay Madison oo silver minivanka ahay, ayagoo aaminsan qabashada gaarigaasi inay tahay wadadii loo mari lahaay qabashada ninkii ka dambeeyey afduubka Jessica iyo dilka Rebecca Bletsch. Laamaha amniga waxa ay guda galeen goobaha ka agdhow meesha lagu weeraray Madison in ay baaraan kaamirooyinka ku xiran. Waxa ugu dhowaayay beer miraha blueberryga ka baxo oo lagu magacaabo Sodini Blueberry Farms. Beerta Sodini Blueberry Farms waxaa ku xirnaay laba kaamiro. Midna waxa ay ku aadaneed parkingka laga soo galayo, midna waxa ay ku aadaneed wadada. Baarayaasha marka ay daawadeen muuqaaladii kaamirada qabatay, waxa ay ka dhex arkeen gaari silver minivan ah oo ku kala fireynayo parkingka beerta. Taasina waxa ay ahayd tallaabadii koowaad ee loo mari lahaa qabashada arxanlaawaha ku dhex jira shacabka magaalada Muskegon, Michigan. Madison waxa ay sheegtay ninka soo weeraray in uu lahay timo iyo gar madow. Sidoo kale waxa ay sheegtay gaarigiisa inuu lahaa shabaq yar oo telefoonkiisa ugu jiray. Waxa uuna watay telefoon nooca flip phone ah, taas oo ka yaabisay Madison. Inkastoo gaariga vanka ahay ay kaamirada qabatay, taargada si fiican uma muuqan. Sidaa awgeed waxaa laamaha amniga muhiim u ahay in ay ogaadaan sharikadda gaariga samaysay iyo nooca uu kasii yahay. Laamaha amniga waxa ay la wadaageen videoga shakhsi lagu magacaabo Mike Kring. Mike waxa uu ahay nin baabuurta vaanyada ka ganacsado oo aqoon xeel dheer u leh noocyadooda. Videoga marka uu arkay qacda koowaad waxa uu yidhi waa nooca Dodge Caravan loo yaqaano, kuwooda la sameeyey 2004-tii ilaa 2007-dii. Waxyaabaha Mike indhihiisa soo jiitay marka uu muuqaalka daawaday waxaa ka mid ahay gacanta albaabka laga furo kalarkeedu waa uu madoobay, taas oo caddaynaysa in baabuurkaasi Dodge Caravan ka sii yahay xirmada SE.
Sidoo kale waxaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha Mike indhihiisa qabtay anteenada ku dhegneed bartamaha gaariga. Waxa uu sheegay in gaariyaasha Dodge Caravan anteenada dhexda dhex bartamaha oga taal lagu sameeyey dalka Canada. Laamaha amniga database-ka waxa ay ka baareen baabuurta nooca Dodge Caravan oo lagu sameeyey Canada kana diiwaan gashan gobolka Michigan. Waxa u soo baxay ilaa 33,000 oo gaari. Kadib waxa ay sii beegsadeen qeybtooda ka diiwaan gashan magaalada Muskegon iyo agagaarkeeda. Halka gaari oo noocaas ah kana diiwaan gashan magaalada Muskegon waxaa iska lahay 46 jir Jeffrey Wells. Waxaa la soo ogaaday Jeffrey inuu warshad ka shaqayn jiray. Laamaha amniga si qarsoodi ah ayay ugu tageen goobta shaqadiisa. Baabuurkiisa ayay parking-ka ka raadiyeen. Van-kii Dodge Caravanta ahaay ayay arkeen oo gudaha ku leh shabaqa alaabta la dhigto, sida ay sheegtay Madison Nygaard, haweeneydii ka badbaaday. Bishii afaraad 17-keed 2016-kii, Jeffrey oo kasoo rawaxay shaqadiisa abbaare 6:30 subaxnimo ayaa laamaha amniga wadada ku istaajiyeen. Kadib waxa ay u kaxeeyeen saldhigga. Jeffrey waxa uu ahaay nin xaas iyo caruur leh, sidoo kale awoowe ayuu ahaay oo gabadhiisa ayaaba caruur dhashay. Waxa uu ku soo koray magaalada Muskegon. Dadka waxa ay u yaqaaneen inuu yahay qof iska caadi ah oo shaqaysto. Jeff wax dembi ah kuma xusna diiwaankiisa. Keliya laamaha amniga waxa ay soo heleen 1999-kii Jeffrey iskuul uu ka shaqayn jiray uu u qaabilsanaay qaybta nadaafadda in laga soo eriyey kadib markii lagu qabtay isagoo muuqaalo anshax xumo ah ka daawanayo kombiyuutarada iskuulka. Jeffrey saldhigga qaybta wareysiga markii la keenay wax naxdin ah kama muuqan oo waxa uu iska dhigayay in sababta loo soo qabtay fahansaneen. Arrin layaab leh oo baarayaasha markaasi la socon ayuu sheegay Jeffrey. Waxa uu yidhi: 2013-kii markii la waayay Jessica, waxaan ka mid ahay dadka ay laamaha amniga waraysteen, maadaama aan baabuur silver minivan ah watay. Sidoo kale rasiidyada markii la baaray waxaa lasoo ogaaday inuu macaamiil ka ahay gas station-ka Exxon ee ka shaqayn jirtay Jessica. Badanaa waxa uu imaan jiray dukaanka habeenkii, gaar ahaan wakhtiga ay shaqada ku jirto Jessica. Sidoo kale Jeffrey habeenka la waayay Jessica, rasiidyada waxa ay caddeeyeen in uu dukaanka ka adeegtay. Jeffrey waxa uu yidhi: "Jessica waan arki jiray, laakiin wax xiriir ah nagama dhexeen." 2013-kii laamaha amniga guriga ayay ugu tageen. Waxa uu u sheegay inuu habeenkaasi xaaskiisa guriga la joogay. Sidoo kale waxa ay ka codsadeen gaariga inuu tuso. Gaariga marka ay baareen waxa uga soo uray gaariga maadada wax lagu nadiifiyo ee Clorox, laakiin baarayaasha wakhtigaasi wax shaki ah ma gelin oo meeshaas ayay ooga hareen Jeffrey. Inkastoo Jeffrey laamaha amniga ka hoos baxay, eed ma laheen baarayaasha maadaama ay wax caddeen ah wakhtigaasi ku heen, laakiin dhacdada Madison Nygaard la kulantay ayaa raadaarka ku soo celisay. Jeffrey waxaa la weydiiyey xaggee ku sugneed subaxa bishii afaraad 16-keed oo ahay maalinka Madison la sigay. Waxa uu ku jawaabay ma xasuusto, agagaarkaasna maba joogin subaxaas. Laamaha amniga marka ay u sheegeen in ay muuqaal ka hayaan gaarigiisa oo waddadaas marayo, wejigiisa ayaa isbedelay. Waxaa la weydiiyey maxaad ka qabanaysay meeshaas maalinkaas? Waxa uu ku jawaabay ma aqaan sababta aan meeshaas u maraayay subaxaas. Jeffrey waxa uu yidhi: "Waa inabaysaan oo wax caddeen ah iguma heesaan. Haddii aan hadda iska baxo, ma igu qasbaysaan inaan joogo?" Intuu istaagay ayuu isku dayey inuu albaabka ka baxo. Kadib waxaa lagu amray inuu fadhiisto. Waxa ay ku dhaheen fasax uma lihid in aad baxdo, sababtoo ah waxaan waqti xaadirkan baaritaan ku wadnaa gurigaada iyo gaarigaaga. Waa uu isku dhex yaacay Jeffrey. Gaariga Jeffrey waxa uu lahay qayb qarsoon. Waxa ay ka dhex heleen sanduuq qunful saaran. Sanduuqii markii la furay waxa ay kasii dhex heleen alaab ka yaabisay oo ay ka mid yihiin silsilado, xarigyo iyo bir la yiraah J-hook oo loo isticmaalo saqafka intii lagu dhejiyo alaab laga laalaadiyo. Sidoo kale waxaa laga dhex helay boxka galoofisyo iyo silingooyin ama irbadaha dadka lagu daro. Sidoo kale waxaa boxka kusii dhex jiray waraaqada ku sawiran meelaha aadanaha looga mudo irbadaha.
Kursiga darawalka hoostiisa waxaa laga helay box kale, waxaana ku dhex jiray boxkaasi bastoolad nooca loo yaqaano Walther P22, ka duwan nooca bastoolad uu u sheegay laamaha amniga inuu haysto. Sidoo kale waxaa ku dhex jiray boxka labaad rasaasta nooca .22 caliber, waana nooca laga helay goobta faldambiyeedyada lagu khaarijiyey Rebecca Bletsch. Isla markiiba laamaha amniga guriga Jeffrey ayay aadeen. Waxa ay la kulmeen xaaskiisa. Xaaskiisa kama warhayn gebi ahaan falalka guracan uu ku dhaqaaqo. Waxa ay sheegtay in uusan Jeffrey sameyn wax shakigeliya. Baaritaanka marka ay bilaabeen, waxa ay ka heleen duleelka mukeefka iyo heaterka ka soo baxo hard drive lagu keediyo dokumentiyada. Marka ay kombyuutarka ku xiriiriyeen, waxa ay ka dhex heleen file lagu magacaabo Vix. Faylkaas waxaa kusii dhex jiray laba file, midna waxaa lagu magacaabaa JLH oo loo soo gaabiyey Jessica Heeringa, midka kale waxa uu ku magacaabay RSB oo loo soo gaabiyey Rebecca Bletsch. Faylka Jessica waxaa ku jiray macluumaad ku saabsan Jessica oo internetka ku jiray, sida waraaqadaha lagu baadigoobayay. Faylka Rebeccana sidoo kale waxaa ku jiray macluumaad ku saabsan Rebecca. Inta ay gurigiisa baarayeen oo xaaskiisa wareysanayeen, laamaha amniga waxa ay ogaadeen Jeff in uu guriga awowgiisa dhintay keligiisa gacanta ku hayay oo qofna degneen. Guriga awowgiisa markii la baaray, qaybta hoose waxaa laga helay caagya Clorox ama bleach aad u fara badan, taas oo keentay in la isweydiiyo maxaa keeni karo intaas oo caag oo faaruq ah in ay yaalaan guri qofna degneen. Cadeymahaas faraha badan marka ay gacanta kusoo dhigeen laamaha amniga, isla markiiba Jeffrey Wells xabsiga ayaa loo taxaabay. Laamaha amniga wareysiyada dadka ka agdhow Jeff ayay sii wadeen. Waxaa miiska lasoo saaray nin ay qaraaba yihiin Jeffrey oo lagu magacaabo Kevin Blom. Baarayaasha Kevin Blom xaafadiisa ayay soo booqdeen, inkastoo ay ka rabin wax ka ahayn macluumaadka ku saabsan Jeffrey. Kadib marka ay ka tageen, wararka waxa ay sheegeen in hub la helay oo uu lahay Jeffrey. Marka uu maqlay akhbaartaasi Kevin, laamaha amniga ayuu soo wacay. Waxa uu yidhi, "Waxaan ku riyooday anigoo gacanta ku hayo bastoolad uu leeyahay Jeffrey." Laamaha amniga ayagoo dan ka lahayn Kevin Baum, asaga ayaa iskeenay. Waxaa looga wacay saldhigga. Waraysi dheer ayaa laga qaaday. Waxaa la weydiiyey, "Ma ku riyootay mise bastooladaasi waa taabatay?" Waxa uu yidhi, "Waxaan u malaynayaa in aan bastooladaas taabtay." Kevin waxa uu qirtay in uu Jeff hadda ka hor u sheegay inuu afduubay Jessica uuna dilay. Waxa uu yidhi, "Meedkeeda ayuu xaafadda awowgiisa keenay. Aniga kama warhayn marka uu dilay, laakiin waxaan ka caawiyey in aan la duugo haraaga Jessica." Kevin waxa uu yidhi, "Gaariga ayaan la geliyey, kadib waan dabagalay." Waxa uu laamaha amniga la wadaagay Kevin meesha lagu duugay Jessica. Goobtii ayay aadeen baarayaasha, waxba waa ay heli waayeen. Baarayaasha Kevin ayay usoo laabteen. Waxa ay dhaheen, "Runta sheeg, halkee ku duugteen Jessica?" Kevin wuu isbedelay. Waxa uu yidhi, "Waxa aan idiin sheegayay oo dhan waa been, wax ka jira ma jiraan. Mana arkin Jessica meydkeed, habeenkaasina lama joogin Jeff. Wax walba oo aan idiin sheegay waa been." Kevin Baum waxaa lagu oogay hadal been abuur ah in uu booliska la wadaagay oo waqtiga ka dhumiyey. Rebecca walaasheed oo ayadana lagu magacaabo Jessica ayaa xabsiga kusoo booqatay Jeff. Waxa ay ku tiri, "Fadlan ii sheeg, adiga ma ka dambeeyey dilka walaashay?" Waxa uu ku yidhi, "Waan ka xumahay dhibka walaasha loo geystay, aniga ma ahan qofka walaasha dilay." Jeffrey Wells waxaa lagu soo oogay dilka Jessica Heeringa iyo Rebecca Bletsch. Labadaba waa uu iska baryeelay. Maxkamadeyntiisa koobaad maxkamadda marka uu soo galay Jeff, waxaa muuqatay inuu miisaan badan ka degay. Waxa uu xeer ilaaliyaasha kaga yaabsaday inuu afkiisa isku difaaco, maadaama badanaa marka qof lagu soo eedeeyo dembiye noocan oo kale looyarka u hadlo, sababtoo ah waxaa imaanayso in si toos ah xeer ilaaliyaasha u wareystaan oo la weydiiyo su'aalo adag uu ka jawaabi karin. Isla maxkamadeyntiisii koobaad, kadib marka ay xeer ilaaliyayaasha soo bandhigeen caddeemaha xeerbeegtida, waxa ay isku raaceen ficlan Jeff in uu ka dambeeyey dilka Rebecca Bletsch. Xeer ilaaliyaasha dib ayay u dhigteen keeska Jessica maadaama caddeemaha badan laga haynin. Sanad kadib, 2018-kii, waxaa maxkamadda la keenay Madison Nygaard. Maadaama laga xukumay dilka Rebecca, waa ay fududeed in Jeffrey lagu xukumo dilka Jessica Heeringa.
Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Badanaa marka xukunka lagu oogo dembiilaha, waxaa kelimad la siiyaa qoyska dhibanayaasha sida ay gocashadooda u muujiyaan una dareensiiyaan xumaanta uu u geystay. Jeffrey waxa uu maxkamadda ka dalbaday in la fasaxo oo uusan u joogin dhagaysiga kelimadaha qoyska dhibanayaasha. Sharciyan waa loo ogol yahay. Marka uu albaabka ka sii baxay, shumis ayuu u tuuray si jeesjees ah. Xataa qareenkiisa waxa uu yidhi, "Waxa ay ahayd marka igula yaabka badneed inta aan xirfadeyda ku guda jiray." Laakiin laamaha amniga inta uu gaariga saarnaay Jeff oo xabsiga ay u wadeen, codka ayay u daareen qoysaska. Waxa ay hubiyeen inuu gocoshadooda dhagaysto. Dhacdadaasi kadib, gobolka Michigan waxaa lagu soo kordhiyey sharci lagu magacdaray Rebekah Bletsch oo ku qasbayo eedeysanayaasha in ay dhageystaan gocashada qoyska dhibanaha.
And I'm Susan Shaw, anchoring our coverage from Muskegon tonight. The man named as a person of interest in the Jessica Heeringa case, who's in jail on an unrelated abduction case, has now been charged with murder in yet another case. Jeffrey Willis is now formally charged with the 2014 murder of Rebekah Bletsch. 24 Hour News 8 broke that story that he would be charged this morning. Willis is now facing a long list of charges along with murder. He's charged with felony firearm in the Bletsch case. Also added today, four felony counts of using a computer to commit a crime and four felony counts of child sexually abusive activity. And Willis was arrested last week and charged with kidnapping and assault in connection to an April 16th abduction. This afternoon, investigators were back at Willis's home and a home belonging to his deceased grandfather, looking for any evidence that they may have missed during their previous search. They told us on the scene that they didn't have any new information to share. They wanted to make sure that there was no stone left unturned. We've had team coverage for you all day long on this, and of course that continues right now. 24 Hour News 8's Leon Hendricks talked with the Bletsch family, who have waited years for justice. I'm joined right now by Ken Kolker, who explains what led to these charges against Willis having to do with the Bletsch murder.
Sue, now that they've actually charged Willis with Rebekah Bletsch's murder, the question now becomes, had he struck before?
I know that investigators will be willing to sit down and share information if other agencies throughout the state or neighboring states have questions or questionable conduct that they want to talk about.
What the prosecutor won't talk about is the other high-profile case, the disappearance of Jessica Heeringa 3 years ago from a Norton Shores gas station.
During this statement, there will be no reference at all to Jessica Heeringa or
Police have identified Willis as a person of interest in that case, but so far, no known evidence.